Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey oo dhowr qodob aynu markaas soo qaadan doono, kana hadli doono arrimo cajaayib leh iyo wixii maanta ka dhacay Khaatumo State iyo maamulkii SSC iyo qodobo kale oo dhowr ah oo aynu ku soo qaadan doono Somaliland. Haddaba dhacdooyinkan layaabka leh iyo arrinta mucjisada ee maanta ka dhacday gobolkii Sool, weliba magaaladii Taleex iyo tuulo agteeda ah oo markaa Kalcad loogu yeero ayaynu ku bilaabanaynaa. Maanta gelinkii hore ayaa waxaa dhacday arrin la yaab leh. Waxaa ku soo kor dhacday drone meel ay ka timid aan markaa la sheegin ama meel ay ka socotay. Dadka qaarkood ayaa waxa ay ku sheegeen daroonkan inay tahay mid ka timid Yeman ama Xuutiyiintii in ay soo direen, ayagoo weliba ku eedeynayay dowladdii Soomaaliya ama dowladdii federaalku maxay arrinkan wax uga qaban weysay. Waxaa la yaaba, dowladdii federaalku miyay ogaan kartaa daroonkan meesha uu ka yimid? Dadka qaarkood waxa ay ku sheegeen in ay tahay gantaal soo dhacay oo sidii daroonka u samaysan, balse tani gantaal ma ahayn xaqiiqiyeen marka la fiiriyo ama qaabka ay ka samaysan tahay ama noocii markaa laga soo sameeyey. Waxaa la caddeeyey oo la sheegay in ay daroon ahayd, balse meeshii ay ka timid marka aan la xaqiijin. Daroonkaas ma mid uu Maraykanku lahaaba oo dowlad Soomaaliya dhulkeeda kor maraysay? Ma mid Xuutiyiinta soo tureenba? Intee ayay ka timid? Horta waa xaqiiq oo mid markaa Soomaaliya gudaheeda ama maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan mid uu maamulayay ma ahayn. Fiidiyoyada marka laga soo duubay ee tuulada Kalcad oo la dhahay 2 kilomitir agteeda meel ah ayay ku soo dhacday. Horta videogii waa kana.
Halkan waa deegaanka Kalcad, meel 2 kilomitir u jirta. Xalay waxaa ku soo dhacday diyaarad gantaal xambaarsanayd oo joog gaaban ku duulaysay. Diyaaraddaas Ilaahay naga qabtay, cadow ahayd, wax bini'aadana aysan wadin. Wataa raqdeedii, barkada waa 111. Meesha ku dhacday ku gubatayna wataa, halkaasay ku gubatay. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya iyo caalamkuba, dalka iyo dadka hala ilaaliyo. Taariikhda intaasaa ka hadhay, waa gubatay, shuf bay tiri. Marka sidaa awgeed waxaas dee ku sheegaysaa inay hub ahayd oo ay laba qaraxday oo ay shiilantay. Marka wataa.
Daroonkaas aynu hadda u jeedno horta gebi ahaanba waa ay burburtay oo baalasheedii ama mashiinkeedii markaa iyada duulinayay waa aynu u jeednay oo videoga si toos ayaa looga soo qabtay. Burburkeediina videoga si fiican oo toos ayaa looga soo duubay. Meesha ay ku dhacday waa Taleex oo ka tirsan gobolka Sool, weliba tuulo markaa Taleex agteeda ah oo Kalcad leeraa, meel 2 kilomitir u jirta ayaa ay ku soo dhacday. SSC iyo maamulkiiba waa aadeen iyo ciidamadii jamaahiirta. Ilaa iyo hadda meel lagu caddeeyo ayaa la la'yahay. Mar waxaa la sheegayaa in ay tahay mid ka mid a droniskii ay isticmaalayeen ciidamadii Maraykanka ama ciidamadii markaas NATO ahaa, oo aynu ognahay maalintii doraad oo taariikh 2 May ay ahayd weliba weeraro Ingiriiska iyo Maraykanka iyo ay duulaan ku qaadeen waddanka Yeman iyo Xuutiyiintii meelaha ay degayin, iyagoo weliba markaa garaacay ama duqeeyey goobo ay dad raydi ka buuxaan oo garoonkii diyaaradaha ka mida iyo meelo kale. Xaaladdu ilaa saddexdii beri ee lasoo dhaafay ama sidii ay bishan u bilatayba waa ay qasnayd dhinacan iyo Yeman iyo ciidamadii NATO oo Maraykanka iyo Ingiriisku ay hogaaminayaan. Weerar joogta ayaa mar walbana markaa lagu qaadayay. Daroonku ma mid xagga ku socotay oo soo qaldantayba? Ma mid NATO ay soo dirtay? Ma mid Xuutiyiintii ay soo direen oo markaa Soomaaliya ay kusoo duqeeyeenba, sida dadka qaar ay u maleeyeenba in Xuutiyiintu ay markaa toos ugu soo rideen Soomaaliya ayaga oo xumaan u qaba, oo dowladdii markaa u sheegeen inay arrinkan wax ka qabato? Balse dowladdu maxay ka qabataabo? Xaggee ayay horta ka timid? In la xaqiijiyo taas ayaa muhiim ah. Oo waxaa la isku haystayba taas. Dadka qaarkood ayaa u fikir kara inay maamul goboleed sida ama Somaliland ama meel kale ka timid. Tani ma ahan mid ay maamul goboleedyada Soomaaliya horta soo gadan karaan ama ay awoodaan. Waa ay ka awood badantay, mid weynna way ahayd oo mashiinadeeda ayaynu halkaa uga jeednaa iyo qiimaha ay istaagi karto oo wax aada u badan ah. Mid ay hadda maamul goboleedyada Soomaaliya soo gadan karaan ma ahan. Ma mid Etoobiya ka timid ba oo basaasnimo u socotay? Allahu aclam. Balse waxaa xaqiiqda Etoobiya iyadii ayaa hadda burbur ku taagan oo waddan Etoobiya oo hadda dhisan ama awood leh ma jiro. Ayagaa toodii gacmadaysa oo inteen ka baxnaa taagan markaas, oo magaaladii Addis Ababa ayaa ay qiilqiil dowladdii Etoobiya ka talisaa keliya, inta kale kama talisa waddankii. Waa la isku haystaa ilaa iyo haddana labada meelood ee loo badiyey daroonkaasi inuu ka yimid waa Yemen oo laga baqayay in ay Xuutiyiintii mid ay soo tuureen ay meesha timid, Ama kuwii ciidamada Maraykanka iyo Ingiriisku ay wateen mid ka mida inay tahay oo marka sidaa kusoo dhacday. Kolley wixii update ee cusub insha Allah waa aan ka heli doonaa, markaasna waa aynu soo dayn doonaa. Daroonkan iyo hawsheeda halkan aynu uga tegaynaa. Waxa aynu gelaynaa dhowr qodob kale oo aad u yaab badan iyo Somaliland. Arrinta ugu la yaabka badan, generaalkii ciidanka Somaliland haystay ee Nuux Baasto ama Nuux Taani ayaa maanta waxaa la sheegay inuu ka qayb galay qalinjabinta kuliyad ciidan oo aad u ballaaran oo uu markaa isagu tababarkoodii usoo dhameeyey. Waa Nuux Baaste Macaan ama Nuux Taani ninkan u naqaanay ee xabaddana waagii Gooja Cadde ay kaga dhacaysay barida ee Jabuuti dhaawiciisa la geeyey. Nuux Taani ciidamadan marka uu tababarka u dhameeyey maanta uu soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay ciidamo ballaaran ama cududoodu ay weyn tahay, awood badanna leh, oo aynu ogeyn Nuux Taani iyo jabkii qabsan jiray iyo muddadii hadda kaba soo wareegtay sanadkii ilaa iyo intii ay jabeen Nuux Taani iyo ciidankiisu, ciidamo uu markaa dhisaya. Marka aynu isla aragno ciidamada Nuux Taani uu tababarka maanta u dhameeyey oo la sheegay inay ciidamo awood la yihiin, bal aynu isla aragno hal mar, waa kuwaanaya.
Taliye, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kaloo taliyana soo dhaqaajiyo.
Muusiga u baxaya soo ma ahayn kii maanta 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 waa maalin weyne maanta? Nuux Taani ciidamadii uu tababarayey marka ee uu muddadan soo diyaariyey, horta ciidamadaas waa aynu ka warqabnaa lasoo diyaarinayay inay u badnaayeen ciyaal ka soo jeeday beeshii Habar Jeclo oo dad aad dhalinyaro u ah. Tababarkii marka waa loo soo dhameeyey oo video aynu xitaa xalay ka hadlaynay ama soo daynay ayaynu kusoo qaadanay ciyaalkaas la tababarayay iyo waqtiga marka wax loo diyaarinayay. Maanta ayaa markaa parade-kii ugu dambeeyey ay samaynayeen oo wax loo diyaariyey ah. Nuux Taani ayaana marka u yimid oo isagaa markaa generaalkii ugu weyn ah ama ninkii markaa ciidanka haystay. Tababarkaasna isaga magaciisa uu kusoo dhammaaday. Waa ciidanka la tababarayay iyo goobtii lagu tababarayay markaas oo aynu u jeednay ciidamada uu soo diyaariyey in ay kuwaa yihiin ciidamadii. Marka ciyaalkan dhalinyarada ah ee Nuux Taani uu soo wado, intee in la eg ayaa wax qaban karaan? Qaarkood ayaa la qaaday oo la damcay in markaa la geeyo goobihii dagaalka iyo Oog in la geeyo. Markii ciidamadan la soo qaaday marka ee gawaaridii la soo saaray oo ay soo baxeen, intaysan marka Oog gaarin ayaa mucjiso ayaa ka dhacday meeshii. Oo maxaa dhacay markaas? Ciidankii markaa carruurta u badnayd ama under age-ka ahayd ee lasoo diyaariyey, gaarigii oo laamiga haysta marka ayaa waxa dhacday qaabkan.
Guryo laydhbay bidhamo, waxba baallahayga yaacay. Guryo laydhbay bidhamo, waxba baal.
Inna lilah. Waxaa igu daranba nimanka videogan soo edit gareeyey laftigoodu heesta ay usoo saareen waa heestii "Waxbaa baallahayga yaacay". Nimankii ama dhalinyaradii markaa lasoo diyaariyey ee la waday ee la rabay in la geeyo Oog iyo goobihii dagaalka, gawaaridii waa ujeednaa markaas uga budbuudayaan. Waa ciidankii uu soo diyaariyey ee ciyaalka ahaa, gaarigii oo socda oo markaa speed, high speed ku socda ayaa ay ka boodayaan. Waa ciyaal yaryar. Kolley aniga arrintan kuma diidani ama ceeb uma arkayo. Qofka hadduu naftiisa jecel yahay, uusan rabin ama uusan diyaarna u ahayn in waxyaaba khalada uu naftiisa halis u geliyo, tani way fiican tahay. Waa la kaxeeyey, muddo way maqnaayeen, balse inay naftooda badbaadiyaan waa mid qasab ku ah markaa cunug walba ama nin walba oo dhalinyaro ah oo ciidankaa la dhahay waad ka mid tahay, dagaalka ayaana lugeynayaa. Oo waxay og yihiin kuwii hore ee 33dii sano ee lasoo dhaafay tababarku u socday ama lagu waday hawshaan meeshii ay ku dambeeyeen. Ciidankii Nuuxtaani uu soo diyaarinayna maanta waa aynu u jeednaa halka ay marayaan iyo in uu nin walbaba orod bay naftu kugu aamintaa ayaa ay hawshu gaartay. Halkaas ayay ku dambeeyeen, waana wax fiican, naftoodii ayay badbaadsanayeen. Nuux Taani intaan keliya marka ugama harayno, waxa uu soo post gareeyey wax kale oo la yaab leh. Bal qoraalkan ila fiiriya. Waa Nuux Taani, waa ninka ciidankii Somaliland ee 33dii sane ee lasoo dhaafay ay dhisanayeen ninka burburiyey ayuu ahaa. Kadibna waxa uu soo post gareeyey.
Qoraalkaasaa ujeedaan, isaga oo markaa adduunkii ugu baaqaya xisbiga Waddani haddii uu helo doorashada soo socota, Somaliland ay ka dhigi doonaan meel ay China iyo Russia iyo Xuutiyiintu ay soo degaan oo ay ka taliyaan, isagoo ugu baaqay in waddamadii reer galbeedka iyo Khaliijkii Carabtu ay deg deg u soo gaaraan, Somalilandna heshiiska cansaara ay la yeeshaan si looga badbaadiyo xisbigii Waddani iyo Rushiya iyo China oo uu dabada ku wato. Haddaba waa ninkii chief generaalka ahaa ee Somaliland ugu sarreeyey ee ciidamada adu haystay, oo aan weliba lagula xisaabtamin jabkii iyo baaba'ii ay qaranka baabi'iyeen isaga iyo Muuse Biixi, oo 33dii sano wixii lasoo dhisaayey uusan qofna kula xisaabtamin, ayaa inta uu soo tallaabsaday ayaa xisbiyadii uu markaa u kala hiilinayaa ama uu qaar ku sheegayaa kuwa soo wada China iyo Russia. Waa nin dhan oo markaa qaran ay wax u soo dhibteen oo la dhahay waddankaa ayaad mas-uuliyaddiisa ay dadku ku siman yihiin, ayaa waxa uu taagan yahay Muuse Biixi waa in kiisa ay dadku raacaan, kaasaa ina hogaaminaya ama xisbigii Kulmiye. Waxaasoo kale maaragtay idinka qaabdarratii ugu darneed ayay tahay. Nuux Taani iyo videogiisana halkaas aynu uga tegaynaa. Wax kale oo la yaab leh ayaan marka soo wadaa. Video kale oo aada u qosol badan ayaa rabaa inaan idiin soo daayo. Waxaa isqabsaday niman Heege ah oo markaa beeshii Habar Jeclo iyo beeshii Habar Awal ah. Heega maxaa isku haystaan marka? 25kii Agost jabkiina soo gaaray idinka ayaa ka dambeeyey iyo idinka ayaa la soo jabsaday. Oo kan Habar Awal wuxuu kula doodayaa odaygan Habar Jeclo, adiga ayaa ka dambeeyey oo lagu soo jabsaday. Isna wuxuu taagan yahay, war dhibkan iyo jabkaanna soo gaarayba idinka ayaa ka dambeeyey oo hawshaana geliyey. Bal labadaa nin waxa kala haysta aynu isla aragnaha mar.
Ku shagaalo qarankii meelka ka war aniga u bahantay iyo Warsangeli iyo Majeerteen bariga baan dhulkii qaadayo, adiga ma joogin baan leeyahay. Faqasha Hore ku sheegaa faqashna markiina sabina markiina laba.
Ciidamada kuwii soo jabiyey. Faqashna waa
Waa qarankii meelka ka war, waa qarankii meelka ka war, waa qarankii meelka ka war. Faqashna markiina sabina.
Qaranku waa kaa dhisantay.
Kee dhisan?
Qaranku waa kaa dhisan. Adoo aragoo guri.
Waynaan qajinayna hadda.
Adoo guri daa.
Wallah xamaas guri.
Faqash baa ku
Qarankii aanu geynay, qarankaan yoocada geynay baad maanta waa gargaranaysa. 15 sano halkaan kuga qaranay baad maanta joogtaa. Tag waaya dhoomanaysa kaga ku dhooman wayne wali wallahi gabayadii baa laydinku soo celinaya wallah hore laydin sheegay waar anaga waxaan nolo iman tag waaya.
Soomaaliland Dowladda kuwa isku
Daarada. Ciidankaa qaranku 25 sano kahor halkaa joogay aad keentay maanta, markaasaad hadlaysaa, kaftamaysaa. Oroo xamaas ku rida, oroo xamaas ku rida.
Dagaalkii aad riday weli waa kaa socda. Somaliland ninka.
Waryaa Cali Qalib, waryaa waxaan ku sheegay Cali Qalib iyo xaga toosiyo iyo dhulbaanta mudeeyey oo laayay oo soo xereeyay baan waddanka ku dhiib, markaasaad hadlaysaa. Aamus waryaa.
Maxaa halka ku keenay? Faqashnimaa ku keentay. Halka faqashnimaa ku keentay.
Aamus waryaa. Faqash waxay garanaysaa faqashii ee salbinta markii labee baa tahay hadduu labee baa tahay faqash salbinta waxay garanaysaa. Oroo xamaas ku rida miyo miyo.
Labadaa nin aynu u jeednay, murankaas weyni waxa uu ka dhashay jabkan iyo halaagan idinkaana geliyey iyo idinkaa ka dambeeyey. Bal marka aynu su-aal isweydiinay, jabkan iyo halaagan ay isku haystaan nimankaas Heego ee odayaasha ah, yaa wax jabiyey oo dadkii meesha ku baabi'iyey? Ma Habar Jeclaa mase waa Habar Awal? Horta mid xaqiiqa anigu aan idiin ogahay waxay tahay, beesha Habar Awal dadka ay ku shaqaysanayso ee ay furaha ku rogaysay beesha Habar Jecla ayay ahayd, oo meeshay u diraanna iyagoo dhegala indhala galayay. Dhulbahante keliya laguma soo tilmaamine, xitaa beeshii Habar Yunis iyo nimankii Sacad Yunis ayaa ay daandaansanayeen amba ay mar walbaba weerar gaadma ah ku qaadayeen. Oo taas waa mid xaqiiqa oo aynu ognahay. Bal idinkana dhinaciinna ka soo warrama, yaa gardarnaa, yaa jabkan iyo halaagan iyo hooggan inay galaan yaa ka dambeeyey? Somaliland qarankeedii oo aynu ognahay Heego inay dhulka la jartay oo ay baabi'isay, cidna aysan kala xisaabtamin, ma beeshaan Habar Jeclay ahayd mase beeshii Habar Awal iyo nimankii Sacad Muuse ee uu kasoo jeeday Muuse Bixi? Su-aashaasna waa idinka xaggiina iyo jawaabteeda. Videogan hal mid oo kalena waa rabaa in aynu ku darsanno oo aada u qosol badan, iyo suldaankii beeshii Habar Jeclo oo hadda ka hor wakhtiyadii ay garaadada iyo maamulka Khaatumo State ee Firdhiya uu hogaamiyo Dhowrka jeer fariimaha loo faray iyo inay nabadda qaataan oo ay diidanaayeen. Markaas odayaal marka ama rag salaadiin kale oo ka tirsan beeshii Habar Jeclo fariimo loo faray ay qaateen, balse suldaankani waqti dhow ayay ahayd, weliba markii 25-kii Agost muddo kadib ayayba ahayd marka uu hadalkan ku dhawaaqay. Bal horta ila fiiriya.
Maanta dagaal baanu qaadanay, kaa aa qaadateen aa soo gasheen baanu idinla qaadanay. Beesha Habar Jeclona amarkaasay maanta qabtaa, dagaalkaa Dhulbahanta qaatay iyo wixii fara ku xaadha. Weliba dagaalku Dhulbahanta maahe, waxay ogtihiin oo aanu ognahay in G20 ay dagaalka waddo niman la yidhaahdo.
Hadalkaas uu suldaankaasi leeyahay ayaan dhoweyd ayay ahayd oo wax fog ma ahayn, 2 bilood ama 2 bil iyo bar ama 3 bilood meelahaas ka hor ayay ahayd marka uu hadalkaa dhahayay, oo iyadoo weliba loo sheegayo inay nabad qaataan oo ay deganaadaan oo aysan dhibaato keenin, isagoo dhahayo: "War Habar Jeclo nabad diyaar umaha, dagaal ayaanu qaadanay." Waqti dhow ayay ahayd, ma fogeyn. Maanta marka oo aynu ognahay dhibaatada taalla iyo labada nin ee Naaleeye Axmed ee lagu dilay gobolkii Sanaag iyo dhulkaas ay deganaayeen ama ay dariska ahayeen iyagii Habar Jeclo, laba nin oo xoolo dhaqato ah oo weliba jidka socotay oo meesha socod ku maraayay ama safarba ku joogay ama dan kaleba xitaa ha u aadaan, ayaa markii la dilay xanaaqi iyo caradii ka dhacday oo ay ogaadeen xaaladdu markaa inay faraha ka baxday, odaygii waa uu isbedelay. Ninkii shalay hadalkaa ku hadlayay ee dhahayay "Waa inoo dagaal ee Dhulbahantow iskeen siiya, annaku Habar Jeclo ayaanu nahay, weligeen maanaan jabin, dagaalna weligeenna naloogama guulaysane, waa inoo iyo dagaal Dhulbahantow," hadalkiisi kalena waa kana.
Ciidamada ha la kala qaado. Eriyadaas waxay ahayd dhul nabdoon sideedii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu soo celiyo. Wax allaale wixii halkaa ka dhacay ee dilalka ahaa, sidaan hore u sheegay, annaga iskale, annagaa iskale oo arrintaa tuurta ku qaadanay. Beesha kale ee naga soo hor jeeda Naaleeye Axmed waxaanu leenahay ha u samraa.
Odaygan suldaanka markaan waxaa u daaran alaabtan. Nabaday macaanay ayaa u daaran. Markaan waxaa u muuqataa marka inuu isdhiibay oo uu diyaar u yahay inuu nabad qaato. Shalayna isaga ayaa lagu baryey: "War dhibaato dadkaaga iyo dhulkaaga ha u keenin ee nabadda qaado," waa uuna diidanaa. Balse maanta iyadoo aan baryo ahayn ayaa waxa uu taagan yahay: "Nabad ayaanu rabnaa, nabad ayaanu qaadanay." Kee buu saxsan yahay marka? Ma shalay buu saxsanaa oo maanta ayuu qaldan yahay, mase maanta ayuu saxsan yahay oo shalay ayuu qaldanaa? Ilan qof walba oo ibni aadana wanaag iyo nabaddu waa u dan, balse qofkii hadduu ku dhaho "Warni uu nabad qaado oo dhulkaaga deganow oo ha igu soo khaldamin oo aan kaa ammaan helo, haddii aad iga joogi weysidna dee shantaasaa ku taqaan dhagahan kaa tumi." Shalay wuu diidanaa wanaaggii iyo nabaddii, balse maanta markii laga xanaaqay saas ayuu taagan yahay: "Nabad ayaanu qaadanay." Balse mid baan u sheegayaa jamaahiirtii iyo Khaatumo State iyo dhammaanbaa reer SSC iyo garaadadii: nabaddu waa wax wanaagsan. Haddii uu maanta isa soo dhiibay marka uu dhahay "Nabad ayaan qaadanayaa," bal wakti kale ha la siiyo. Ilaan samir iyo dulqaadba intaasba ayaad ku wadeen oo wax walba ayaad u samayseen, waad u samirteen, waad u kaadiseen, wakhti badanna waad siiseen. Maanta marka haddii ay ka go'an tahay oo diyaar ka tahay oo ay wax runa ka tahay in ay nabadda qaadanayaan, waa dad Soomaaliyeed, dad kuwa iswada dhaleen, iyada oon bal markaa xumaan iyo dagaalba hadda loogu bedelin oo in ay kabahooda ka yaacaan oo ay ka qaxaan dhulkii ay deganaayeen. Hadda ayaba ka qaxeenba dhul dhan ilaa iyo 120 kilomitr, iyadoo aan dhibaato kale markaa la gaarsiin. Bal time kale ha loogu daro, ilaan hore ayaa waxaa loo dhihi jiray kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Bal wakti kale ha la siiyo, ha loogu daro, maadaamay dad Soomaaliyeed yihiin, yaan bal dhirbaaxa kulul markaa lagu qaadin. Waan ugu dheeraaday, halkan ayaan rabaa inaan kaga tago videogan. Intaan videogan video lamid isugu imaan doono iyo wixii cusub ee update, insha Allah, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.